Maanta Ilahay Habar Jeclaan guddi u nahay, guddidii Laascaanood ee garaadada qayb ka mida, guddida, maxaan ku rahdaa, maanta Ilahay Habar Jeclaan guddi u nahay iyo guddida Caddaguda hogaamiyo, intuba waxa weeyaan waa dad wax ka dhexeeyaan. Deegaanada Habar Jecla laga hadlayo, siyaasiyiinteeda ama dadka saaxadda ku jira, dee Maxamed Kaahin baa ugu weyn. Marka shir Habar Jecla leedahay oo Maxamed Kaahin ka maqan yahay, dee nooc u ekaanayo. Habar Jecla dhaqan bay lahayd ilaa iyo maalintii aanu garaadsanay, intaanu ka sheeka qaadanay, intaanu taariikhda ku haynaba, waxay ahayd dad bay ahaayeen isku tixgeliya seniority-ga, isku tixgeliya da'da, isku tixgeliya sida ay u kala wen yihiin ama ay saaxadda ugu soo kala horreeyeen, dad isku tixgeliya bay ahaayeen. Aan ka soo qaybgelin oo aan joogin oo aan waxba ka ogeyn suldaankii guud ee Habar Jecla lahayd muu joogin, qayb kamuu ahayn, waxba kama ogeyn. Maaliyadda iyo lacagta lagu maamulayey Habar Jecla ma lahayn, iyaga lagama soo ururin. Dalkan iyo dadkan waxay Kulmiye ka qabtay ayuu ololaha ku gelayaa, waxqabadkiiba ku gelayaa. Halka aa qadiyadda Somaliland ka taagantihiin iyo mabaadidiina siyaasigaabaa laydinku dooranaya ama laydinku diidayaa, laakiin cod kudlada oo cid laga soo qaaday oo hadiyad u qaadanaysaan ma jiro.
Xamse Cabdi Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada qaranka, oo Horn Cable TV kula hadlay magaalada Burco, ayaa ka soo horjeestay shir ay dhowaan madax dhaqameed ka mid ah beelaha reer Somaliland ay magaalada Ceelafweyn ka soo saareen go'aamo. Waxaanuu eedeymo kala duwan u jeediyey salaadiinta iyo madax dhaqameedka shirkaasi soo qabtay, isagoo dhanka kalena beesha ay go'aamadaasi khuseeyaan fariimo kala duwan u diray. Waa kan guddoomiye Xamse oo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya.
Waxaan jecelahay shirkii ka dhacay dhowaan magaalada Ceel Afweyn, kaas oo lagu sheegay inuu ahaa shir reer leeyahay, waliba beelaha Habar Jecla ay leeyihiin. Waxaan jecelahay shirkaa inaan caddeeyo marka hore inaanu shirkaasu ahayn shir loo dhan yahay, shir deegaankan wax iskaga ogaa, shir aan cidna laga talagelin, shir dadkii reerka ugu waaweynaa, hadday siyaasiyiin ahayd iyo hadday dhaqan ahaydba, shir ay ka maqnaayeen ayuu ahaa. Shir qaab afduub oo kalaa ayuu ahaa. Dee ummaddana waxaa wanaagsan marka go-aano noocaasa la gaadhayo in dadku ay isu dhammaadaan, dhaqanku joogo, siyaasiyiintu joogto, waxgaradku joogo. Marka dee maanta marka deegaanada Habar Jecla laga hadlayo, siyaasiyiinteeda ama dadka saaxadda ku jira, dee Maxamed Kaahin baa ugu weyn. Marka shir Habar Jecla leedahay oo Maxamed Kaahin ka maqan yahay, dee nooc u ekaanayo dadka deegaankaa u dhashay ee beeshaa ku abtirsada ayaanu diinayaa. Waxaa kaloo shirkaa aan ka soo qayb gelin oo aan joogin oo aan waxba ka ogeyn suldaankii guud ee Habar Jecla lahayd muu joogin, qayb kamuu ahayn, waxba kama ogeyn. Maaliyadda iyo lacagta lagu maamulayey Habar Jecla ma lahayn, iyaga lagama soo ururin. Markaa shirkaas wuxuu ahaa shir siyaasadaysan buu ahaa. Siyaasaddana Habar Jecla dhaqan bay lahayd ilaa iyo maalintii aanu garaadsanay, intaanu ka sheeka qaadanay, intaanu taariikhda ku haynaba, waxay ahayd dad bay ahaayeen isku tixgeliya seniority-ga, isku tixgeliya da'da, isku tixgeliya sida ay u kala wen yihiin ama ay saaxadda ugu soo kala horreeyeen, dad isku tixgeliya bay ahaayeen. Laakiin niman dhalinyaro ah oo aan waaya aragnimo badan haysan ayaa doonayaa inay dana gaara iyo barnaamijyo gaara iyagu wataan inay dadka ku afduubaan. Arrinkaasna arrin soconaya maaha, arrin dadkii, maxaan ku dhahay, dadkan ku abtirsanayay eliitkooda ahaa laga talageliyey maaha. Waxaan jecelahay markaa bulshada deegaankan u dhalatay ee magacooda lagu, maxaan ku dhahdaa, in horta marka hore raaligelin laga siiyo dhammaan cuqaashii dalka iyo waxgaradkii dalku way ka hadleen. Waxaanay keentay runtii kacdoon bay keentay. Markaa nimanka odayaasha iyagu in badan oo kamida ay iscimaamaday inay raaligelin ka bixiyaan baan usoo jeedin lahaa oo ay ummadda xaal ka siiyaan. Nidaamka dimuqraadiyadda ee aynu qaadanay waa nidaam u ogolaanaya qof kastaaba cidda uu doonayo inuu, maxaan ku dhahda, codkiisa siiyo, laakiin dee reerku maaha wax cid gaari ay, maxaan ku dhahday, ay madaxa ku qaadan karto. Qodobka labaad, xisbiga Waddani Ayaa la yidhi codkaanu siinaynaa Ciro ayaan madaxweyne ka dhignaa. Ciro uma qalmo inuu waddankan madaxweyne ka noqdo, waayo dalkan umuu dhibaatoon, dalku halgan buu ku soo maray, maantana halgan buu ku jiraa. Haddii uu halgankii hore ee dalkan ka qaybgeli waayey, waxay ahayd inuu halganka maanta inuu ka qayb galay ahayd. Waddankeena Somaliland waxaa soo weeraray Soomaaliya ayaana soo weerartay. Iminka waddanka lagaa Eritrea iyo Masar iyo Jabuuti ayaa shir saddex geesooda Asmara ku qabsaday, oo waxa ay ka hadlayaana ay isugu yimaadeenna waxay ahayd sidii Somaliland loo majaxaabin lahaa, sidii MOU-ga looga hor iman lahaa, sidii maxaan ku dhahday wanaagga iyo aqoonsiga iyo ictiraafka dalkan usoo kordhay sidii loo majaxaabin lahaa ayay isugu yimaadeen. Xisbiga Waddani iyo madaxdiisu aragti kama laha arrimaha, kama laha, kamay hadal. Haddii ay aragti ka leeyihiinna, waxay la aragti yihiin Eritrea iyo Masar iyo Soomaaliya ayay la aragti yihiin. MOU-gii waxba kamay odhan. Dagaalkii maxaan ku dhahday Laascaanood ee Somaliland lagu baabiinayey waxba kamay odhan. Wax Somaliland u dana oo nimankaas oo ay maalinkan maanta ay ka shaqaynayaan ama ay ku maqan yihiin midna ma jirto. Markaa dadka noocaasi inay ummadda hor yimaadaan maaha. Dhinaca kale isbeddel ayay ka sheekeynayaan. Isbeddelka yaa ku ka imanaya isbeddelku? Dadka maanta isbeddel ka sheekeynaya, maxaan ku rahday, ummadda isbeddel baa loo baahan yahay. Isbeddelka yaa keenaya? Dhammaan wejiyada iminka inoo muuqda waynu aragnay, horeynu usoo aragnay, dalkanay hore uga soo shaqeeyeen. Halkii ay dalkan dhigeenna shacabku wuu ka wada dheregsan yahay. Dadkaa la yidhi deegaan baa cod idiin haya, war cid cod idiin haysa iyo cid isu raacday inay cod idin siisaa midna ma jirtee. Waxaa laydinku xulanayaa aragtida iyo visionka iyo qorshaha aad leedihiin baa ayaa laydinku dooranayaa ama laydinku diidayaa. Kaala kaalaya, kaa banaanka soo dhiga, annagu kaasaan ololaha ku gelaynaa. Dalkan iyo dadkan waxay Kulmiya ka qabtay ayuu ololaha ku gelayaa, waxqabadkiibuu ku gelayaa. Halka aa qadiyadda Somaliland ka taagantihiin iyo mabaadidiina siyaasigaabaa laydinku dooranaya ama laydinku diidayaa. Laakiin cod kudlada oo cid laga soo qaaday oo hadiyad u qaadanaysaan ma jiro. Barnaamij la kaalaya, vision la kaalaya, aragti la kaalaya, aqoon la kaalaya. Dalka iyo dadka waxaa ugu jilantihiin waa la ogyahay. Jabkii ciidanka qaranka soo gaadhay kaalintaa ka qaadateen baa la ogyahay. Ciidankii abuuraha saarteen baa la ogyahay. Waxaa kaloo yaab le runtii guddidii Gacan Libaax ka soo rogtay dadka, nimankii Gacan Libaax fulay ee kalsoonida la siiyey, ee xisbiga Kulmiya kalsoonida siiyey, ee madaxweynuhu kalsoonida siiyey, ayaa ee ay ahayd inay dhex u noqdaan dadka, ayaa iminka qayb ka mida la saftay, maxaan ku dhahday, dadkii u garsoorayey. Taasu qaayasoor maaha, dhinac baa noqoteen. Markaa waxaan leeyahay shacabow, idinkuna aragti yeesha, yaan laydin afduubin, ha u hoggaansamina dad aan aragtidiina ku shaqaynayn, dad meelo kale laga hagayo, dad si kale loo isticmaalayo, dad aynaan waxba wadaagin. Reernimaduna maaha in lagu muraadsado maaha. Waxa weeyaan guddida, maxaan ku dhahday, guddidii Laascaanood ee garaadada qayb ka mida, guddida, maxaan ku dhahday, maanta dile Habar Shaalaan guddi u nahay, iyo guddida Caddaguda hogaamiyo, intuba waxa weeyaan waa dad wax ka dhexeeyaan, waa dad walaalaa, waa dad aan reernimo isu keenin. Mabaadi kaloo ama mabaadi diimeed ha noqoto ama wax kale ha noqoto, mabaadidaa kale ayaa mideeyo, ay ka midaysan yihiin. Sidaa daraaddeed aragtidaasna maaha aragti ayna ka reer ahaan nagu matelaan maaha. In nala sheegto oo wax aanaan shaqo ku lahayn nalagu sheegtaana waa xaaraan.